Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Waa habeennimo Axaday Isniini soo gelayso, bishuna ay tahay 13-kii Julaay 2025. Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Som Arab TV. Qodobada aan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah wadahadaladii Dowxa oo Maraykanku uu rajo fiican ka muujinayo, dhanka kalena Israa'iil iyo Falastiinba ay rajo xumo ka muujinayaan. Benjamin Netanyahu oo la taliyihiisa lagu helay khiyaano qaran, fadeexadna dhex taagan. Kim Jong Un oo Ruushka u ballanqaaday inuu u taageeri doono si shuruud la'aan ah. Ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo booqanayo Chinaha iyo dowladda Suuriya oo la heshiisay qasad nimanka la yidhahdo Quwaad Suuriya Dimuqraatiya nimanka la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ah. Soo dhowaada daawadayaal. Sidaad wararkeenii horeba la socoteen, ee Bariga Dhexe ayaa islabagedinayo, waxaana maanta ugu dambeys wadahadaladii ka socday Dowxa ay marayaan meel xasaasi ah, waxaana maanta dhintay dad 100 ruux ku dhow, taqriiban dhowr iyo 90 ruux ayaa maanta dhintay. Muqaawamaduna sideedii ayay usii adeeganaysaa, ay qacda ugu haysaa. Dhinaca kale fadeexad xun ayaa ka jirta Israa'iil gudaheeda, oo ra-iisul wasaaraha la taliyihiisa ayaa waxaa lagu helay inuu khiyaamo qaran sameeyey oo xog sir ah oo Gaza ku saabsanayd uu dusiyey. Waayadanba ciidamada iyo waxyaabaha ay qarinayso iyo meelaha ay Iiraan duqeyso iyo meelaha ay qarin, wax walba ay qariso way fashilmaysay Israa'iil. Sidaa darteed waxay ogaatay inay waxa fashilaysay ay tahay iyada ayna ahayn uu ninkaas inuu ahaa oo ninkaas uu gudbinayay ayay ogaatay Israa'iil. Waana fadeexad xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliyihiisa ku dhacday. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa safar ku marahayay Kuuriyada Waqooyi, isagoo maantana ku sugan magaalada Beijing ee dalka Chinaha. Waa la kala ololeysanayaa, dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Ninka ahaa Macron maanta waa kii yidhi awoodanada aan inaan Ruush iska celino waxaan ahayn oo Yurub badbaadin kartaa ma jirto, waa kii yidhi. Dhinaca kalena shalay wuxuu la soo kulmay Lavrov ninka la yidhaahdo Kim Jong Un oo Kuuriyada Waqooyi madax ka ah, wuxuuna u ballan qaaday wax walba oo ay Ruushka ku garab istaagi karaan inay diyaar leeyihiin. Maantana wuxuu la kulmayaa madaxda Chinaha, waxayna ka wada hadlahayaan dhowr arrimood: arrimaha Ukraine, arrimaha Iran iyo meelo kala duwan. Haddii Alla idmo, maalinta berri ah waxaan qorsheynaynaa inaan barnaamij ka soo sameeyo Ukraine iyo dagaaladii hadda ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump ayaa berri ku dhawaaqi doono war muhiim ah sida uu sheegay, haddaana sidiisii been noqonin. Marar badanba intuu wax ballan qaaday been noqotay. Waxaan is leeyahay berrita warkaa uu sheegi doono wuxuu ku dhawaaqi doonaa in Ruushka xal laga waayey, Ukraine la taageero. Dhinaca kale madaxweyne Cabaas, madaxweynaha maamulka daciifka ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Raamalla fadhiya, ayaa maanta ku baaqay inay Xamaas hubka iska dhigto. Israa'iil buu u garbaynaya, wuxuu leeyahay hubka iska dhiga, dibna u xukumi maysaan Gaza. Iyagana waxay yidhaahdeen wax hub ah oon dhigayno haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharc ayaa wuxuu la kulmay ninka madaxda ka ah ciidamada Suuriya Dimuqraatiya la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ah, Madluum Cabdi baa la yidhahdaa ninkaas. Waxay dalbadeen in aan dowlad dhexe oo markazi ah la samaynin federaal iyo wax noocaas la sameeyo. Isna federaalkii wuu ka diiday, wuxuuna yidhi ceelasha shidaalka, mu'asasaadka dowladda dhammaan waxaad ku wareejisaan dowladda Suuriya, idinkana xuquuqdiina waa la ilaalinayaa. Intaa haddaad diidan. Kurdiyiinta oo uu Maraykanku taageeri jiray ayaa waayadanba la mari la'aa, waxayna dalbanhayeen in xuquuqdooda la saxo. Maars bishii 10-keeda ayay hadda ka hor heshiis galeen, waxayna ku heshiiyeen in ay dowladda kusoo biiraan ciidamadoodana. Markaasi waxay yidhaahdeen hanalaga dhigo guuto caadi ahoo madax bannaan oo kuudada Kurdiyiinta la yidhaahdo. Iyagana waa la diiday, waxaa la yidhi saddexba meel baa laydinku darayaa, Suuriyiinta lama kala daa'ifiyad baa la yidhaahdaa iyo muxaasasa, waxaas waa kooxaysi baa la yidhi, wax la ogol yahay ma aha. Bariga Dhexe marka isbeddel baa ka socdo. Suuriya barnaamij baan kasoo wadnaa Ilaahay idankii, Turkiga barnaamij baynu kasoo wadnaa, Ukraine Barnaamij baynu ka soo wadnaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa page-ka inaad taageertaan, garab istaagtaan, subscribe-ta u taabataan. Insha Allahu macluumaadka waxba annaga gajagajaga anaga ha arkina, weriyaal rasmiya ma nihin. Marka na taageera, saaxiibayaal.